Idiin sheegayaa, marka ay ugu yar tahay 97% biliisku waxay ku guulaysteen in kufyadaa la qabto oo aanu qof quri ka baxsan. Maxay reer Xamarka hor jeer xayse kuugu taallaa, maxayse idinku taallaa? Kufsiga dowladda waxay ka go'an tahay inaan nin inaan kufsaday aan la sii daynina, sharciga la horgeeyo. Yaase ka sii daynaya? Aabbihii inanta dhalay iyo hooyadii inanta dhashay iyo caaqilkii inanta iyo suldaantkii inanta, intaasaa ka sii daynaya. Isbeddelka siyaasiga ah, aqoonta siyaasiga ah, nidaamka dowladeed wax ka beddelkeeda oo ragga faraha badan le ilaa muddadaa la soo kordhinayay waxba kama bedelin aragtiyaha siyaasiga ah ee la rabo inay bulshada horumariyaan. Waa lagama maarmaan inay dumarku ku bataan, laakiin laydinka caawin kari maayo inay isdooran weydaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta aasaastay jaamacaddan ee halkan inala fadhida, xildhibaanada, haweenka, dhammaan bulshada halkan joogta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida runtii ah ee horena loo sheegay, waa munaasibad aad iyo aad qaali ah, waa munaasibad aqooneed, waa munaasibad tacliimeed. In aad iyo aad ku filanna waa laga hadlay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa hablihii halkan ka hadlay. Waxaan uga horraysiinayaa inantayada reer Burco ee baarlamaanka keligeed ku jirta ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Hablihii halkan ka hadlayna waan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Runtii Somaliland quruxdeeda, dimuqraadiyaddeeda, nidaamkeeda dowladeed, caawa waxaa cashar inoogu filan in madaxweyne Daahir Riyaale uu halkan inala fadhiyo, iyadoo laba madaxweyne xilka ay uga dambeysay iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, inaynu halkan caawa isdhex fadhino si qurux badan oo asluub badanna aynu fadhino, madaxweynaheennina inuu caawa halkan inala fadhiyo, innaka oo maxaanku dhahdaye u dabaaldegayna ama xusayna inaynu halkan ku asaasno jaamacad ubadkeenna aynu isnaano aqoontooda korba u qaadaya. Waxaan filayaa waxa horumarkeenna iyo barnaamijkeenna caawa inoogu filan intii uu abwaanku yidhi ee uu suugaanta ku yidhi ayaa caawa aad iyo aad inoogu filan, ama meelaha bugtadeennu ay taalla ay ka mid tahay. Qoladanina pamphlet diyaariyeen jaamacaddu waxaa ka mid ah meelaha dhibta ugu badan ee imika Somaliland inahaya ayay iyaguna ku soo saareen. Waxaynu u baahannahay markaa bulsho kasta horumarkeedu iyo dhibteeda waxay had iyo jeer ku xidhan tahay marka ay aqoonsato ma dhibta haysa iyo meesha ay ka bugto. Arrimahan maadooyinka jaamacaddan lagu dhigayo, waxaynu halkan lagu sheegay inay inta badan meelaha dhibtadeennu ay tahay ay noqonayso. Waxaynuna u baahannahay inaynu aad iyo aad taa u hirgelinno. In ku filan baa laga yidhi. Waxaa lagama maarmaana dowladdu way la shaqaynaysaa, way idinla shaqaynaysaa jaamacadda, hadday xagga shuruucda tahay iyo hadday xagga howlaha kale tahayba, aad iyo aad baa laydinla shaqaynayaa. Waa dowladdu iyadoo daba socota oo dabagelaysa wasiirka line ministerka idin ahe waxbarashada iyo hay-adda maxaanku dhahdaye tacliinta sare oo toos idin maamusha ayay idiin samaynaysaa. Erey yar waxaan ka odhanayaa arrin aad ay dumarku u dhibsadeenoo Aamino Cilmi Fariidna ay ka hadashay oo ah kufsiga. Waxaan caawa idiin sheegayaa marka ay ugu yar tahay 97% biliisku waxay ku guulaysteen in kufyadaa la qabto oo aanu qof quri ka baxsan. Maxay?
Reer Xamarka hor jira xayse kuugu taallaa, maxayse idinku taallaa? Kufsiga dowladda waxay ka go'an tahay inaan nin inaan kufsaday aan la sii daynina, sharciga la horgeeyo. Yaase ka sii daynaya? Aabbihii inanta dhalay iyo hooyadii inanta dhashay iyo caaqilkii inanta iyo suldaantkii inanta, intaasaa ka sii daynaya. Annugu caawa waxaan idiin sheegayaa, wax kastoo suldaan ka saxeexo iyo caaqil ka saxeexo, hadday hooyadu diiddo ay soo saxeextaa, hooyadaa la raacaya, annagaa xabsiga ku haynayna. Haweenowse markaa idinku sii daysaan hadhowta halkan mikrofoonada yaan laysku qabsanin. Waa arrin xun, waa arrin aynu u baahanay inaynu sida xaqiiqada ah, maxaanku idhaahdayey, soo bulshadeenna ka cidhib tirno. Waxaa la hayaa kii kufsaday haddana dilay, waa la soo qabtay, muu baxsanin. Marka waxaynu u baahanay inaynu isugu wada tagno culimmadu arrinkaa. Dhaqanada xunee noocaas aynu ka sheekayno oo aynu ka xidhno. Waana arrintii Dhaktar Yacquub uu ka sheekaynayay. Waxyaalaha qaarkood behaviorka bulshada haddaan wax laga qabanin, waxyaalo badani ma qabsoomaan. Waxaan ku soo ururinayaa, wax kastoo horumar ahoo adduunyada jira iyo wax kastoo horumar ahoo dowladayna dhaama ay jiraan iyo wax kastoo horumar la'aan oo innaka ina haysta, wax kastaa waxay u baahan yihiin waa hal abuur. Hal abuurna aqoon buu u baahan yahay, qarjajacna uma baahna, cilmi la'aanna uma baahna. Marka waxaynu u baahannahay bulshadeenna inaynu ku hagno horumarka si aynu u helo hal abuur nolosheenna wax ka bedela ayaynu u baahannahay. Taasaynu u baahannahay inaynu ku wada halganno. Arrinta haweenka haysata, calaacalka dumarku arrintoodu calaacaluunbuu dib ugu noqday. Calaacal dumarka waxba tari maayo. Aaminay adig iyo Faadumo Siciidiyo, waxa weeye 65% ilaa iyo 70% baa codka dumarku leeyihiin ayay leeyihiin. Ani waxaan aaminsanahay 1960kii baynu baarlamaankeenii ugu horreeyey la doortay, 2024kiina waynu maraynaa. Ilaa iyo intaa rag baa la dooranayay. Isbeddelka siyaasiga ah, aqoonta siyaasiga ah, nidaamka dowladeed wax ka beddelkeeda oo ragga faraha badan leh ilaa muddadaa lasoo kordhinayay waxba kama bedelin aragtiyaha siyaasiga ah ee la rabo inay bulshada horumariyaan. Waa lagama maarmaan inay dumarku ku bataan, laakiin laydinka caawin kari maayo inay isdooran weydaan. Taa ha u fadhiina, hana u seexanina. Dee markay inana ila tartamayso waxaan doonaya in aniga lay doorto, dabadeedna hablihiina waxay doonayaan inay reerkooda inay doortaan, inanta reerkoodaana ka sharaf badnaan lahayd. Dumarkow taa ku talagala, hadalkeeda badanna iska daayo, idinku wax isu sheega. Jaamacadda waynu hambalyaynaynaa, aqoon-yahanadan jaamacaddan aasaasayna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waa wax loo baahan yahay. Sida haddarta Sacad uu sheegayay wasiirku, sodoneeyay cagacagaynayaan jaamacadaheennu. Waxaa lagama maarmaana in jaamacadaheenna faraha badan leh ay hormuud ka noqdaan oo ay aasaas ka noqdaan isbeddelka ijtimaaciga ahee nololeed ee aynu bulshadeenna la doonayno, hadduu yahay mid siyaasi ah, hadduu yahay mid dhaqaale, hadduu yahay mid maxaanku dhahday waxbarasho, inaanay siyaasaddeenna lafdhabar u noqonin qabyaalad. Waa inay siyaasaddeenna lafdhabar u noqotaa aqoon iyo tacliin iyo waxbarasho. Waa inay isbeddelkeenna siyaasadeedna iyagu noqotaa. Waanu idinla shaqaynayna, waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne, soo dhowow.